Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu olo olo u galay siyaasiyiinta mucaaradka in lagu casuumo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogta qorshaha u yeeritaanka Fahad iyo Farmaajo Abiy kulanka lagu wado inuu ka dhaco Addis Ababa, haddaba miyay ajiibeen? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa warbixinta uu helay Suldaanka TV. Mucaarad nafle Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa ka soo haray dhawaqii ugu weynaa oo ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhaliil uu durbaba la kulmay oo xubnaha dowladda ugu tunka weyn uu kala kulmay, iyo sidoo kale go-aankuu ku dhawaaqay siyaasigan oo wadnaqabad ku noqda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradkii huursanaa oo mid mid usoo baxaya iyo magaca iyo meeqaamka u yeeli karo arrimaha siyaasadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dagaalka ka dhex qarxay waa dagaalka Shabeellada Dhexe weji kala yeeshay, taliyaal ciidan oo la dilay, Xaaji Calina lagu dilay, iyo Cali Guudlaawe oo dab kusii hurinaya beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta maamulka Hirshabeelle uu markaas kaalinta uu ku yeelan karaabuu ku leeyahay dagaalkan iyo xubnaha loo diray ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xasuuqa Soomaalida iyo Canfarta oo xoogeystay iyo dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda galbeedka gobolka City. Mustafa Cagjar oo ka hadlay dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha dagaalkaas iyo Soomaalida iyo Canfarta fooda isdaray, macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo qodobkeena dooda oo aada u muhiima maanta. Qodobka dooda daawadayaal, dagaalka cusub ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku qaadeen dowladda dhexe Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa heshiiskii madashee lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qodobadii adna joog adna joog ahaa ee ku saabsanaa in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamuladu ay kuraasta ku wada fadhiyaan iyaguna istaageeraan? Arrintaas ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato dowlad goboleedyada? Se qorshaha ma lagu shirqoolaya? Aragtidaada waa noo muhiim, qeybta commentiga nagula wadaag. Aniguna waan iftiimi doonaa oo waan dul istaagi doonaa qodobkaas, inagoo hadba ka eegi doona dhinaca uga macquulsan oynu u aragno inay tahay dhinaca saxda. Waad ku mahadsantii daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Kusoo biira Suldaanka TV Facebook, Twitterka iyo YouTube-ka oynu ku leenahay shabakadan aynu ku baahino wararkeenna, warbixinadeenna iyo macluumaadka guud ee xaalka waddankeenna. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Ila waraadyo xilkasa waxay muujinayaan in abay sheegayaan dowladda Itoobiya inay olo gashay siyaasiyiinta mucaaradka ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya inay yimaadaan, weliba dowladda Itoobiya ay soo dhaweyso, olo olona ay u gasho, laguna casuumo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Sidaynu ogaanay, dowladda Itoobiya ayaa olo olo u gashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Sheekh Shariif inay sida Turkiga ugu shireen oo kale ay u yimaadaan Addis Ababa, halkaasina shirarka ay ku qabsadaan, dowladda Itoobiyana kaalin ay ku yeelato, taasoo ka dhigan in Abiy uu rajo ka raadinayo inuu ka dhex galluumaysto mucaaradka maamul goboleedyada, taasoo ka dhigan qodob ay Itoobiya u aragto in rabitaankeeda iyo rajada ay ka leedahay Soomaaliya ay halkaas kala jaan qaadi karto rabitaanka mucaaradka. Sidaynu xogtan ku helnay, Abiy Axmed ayaa laleeyahay waxa uu doonayaa inuu kursiga ku soo celiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana shaqeeyo qodobkaas. Sidoo kale Muuse Biixi inuu kala shaqeeyo kursiga inuu ku soo celiyo Abiy ayuu doonaya. Sababtu maxay tahay marka? Mudaxileedkii Farmaajo dowladda Itoobiya ballanqaadyo waaweyn ayay ka heshay Soomaaliya. Waxaa ku jiray bad, waxaa ku jira saldhig ciidan, waxaa ku jiray deked, waxaa ku jira garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale goobo ay maamuli doonto Itoobiya gacantana loo geli doono. Waa xilligii Farmaajo shan deked ayaa ku jiray qodobadii Farmaajo Abiy ay ku wada heshiiyeen. Markii madaxweyne Xasan uu ku guuleysto hoggaanka dalka, dowladda Itoobiya way bedeshay falsafadeeda siyaasadda ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxaanay bilowday inay heshiise la gasho maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland, deked iyo saldhig ciidan ka raadiso badda Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ay si aan gabasho lahayn uga soo horjeesatay, go-aankaasina ay ku tilmaamtay midaan marnaba suuragal noqon karin. Xubno ka tirsan tiimkii Farmaajo ayaa warkaa noo xaqiijiye ah in ra-iisul wasaaraha Itoobiya olo olo uu u galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in Addis Ababa uu yimaado isaga iyo sidoo kale mucaaradka kale, halkaasina kulamo ay ka bilaabaan, shirarna ay ku yeeshaan.
Taasoo dowladda Etoobiya ay naf ka raadinaysa iminka siyaasiyiinta mucaaradka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Dhinaca kale, warkii ku saabsanaa in odayaasha dhaqanka xitaa ay u yeereen Etoobiya oo ay geeyeen Addis Ababa qaarkood, warar kale ayaa ku soo kordhay. Olo olo xoogan ayay saraakiil idman oo Abi uu soo dirsada ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo qorshahooda uu yahay cid walba oo talada Soomaaliya wax ku leh inay la macaamilaan. Degmada Feerfeer, degmada Beled Xaawo, degmada Doolow iyo sidoo kale deegaano ku yaalla gobolka Baay iyo gobolka Bakool, labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya kulamo odayaasha dhaqanka ay saraakiil Etoobiyana kula yeelanayeen, taasoo ka dhigan in qorshahoodu uu yahay cid walba oo Soomaaliya ee aragti ku leh, hadday tahay oday dhaqan, hadday tahay siyaasi, xildhibaan, hogaamiye goboleed iyo cid walba oy u arkaan aragtidooda inay la gadi karaan, inay la macaamilaan. Rafashadii ugu dambeysay ayay Etoobiya ku jirtaa maanta. Mucaaradka inay tagaan ayaana laga yaabaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taasoo ka dhigan in qorshahaasi uu yahay qorsho isku dubaridan oo Abi uu doonayo ciidankiisuna Soomaaliya inay sii joogaan, isagana siyaasadda Soomaaliya inuu saameyn ku sii yeesho, taasoo ka dhex arkay dana gaara iyo mid maamul oo laleeyahay waxa uu u suuro gelinayaa rabitaankiisa inuu dhaqan geliyo. Dhinaca kale, markii aynu eegno go-aankii dowladda Soomaaliya ku saabsanaa in ciidanka Etoobiya aysan kusii sugnaa karin Soomaaliya, Etoobiya qudheeda olo ayay u gashay oo waxaa laleeyahay xitaa hadday ka baaqsa weyso in Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay qasbaan ciidanka ee ATMIS ka tirsan Itoobiyaanka, Etoobiya waxay doonaysaa kumanaanka kun ee kale ee ciidanka militariga Etoobiya oo aan ATMIS ka tirsanayn inay Soomaaliya kusii hayso, maamulada xarumahoodana ay joogaan, sida gobolka Gedo kale, gobolka Bakool oo kale, Hiiraan oo kale iyo sidoo kale gobolka Bay. Afarta gobol oo hadda Soomaaliya ay ka joogaan weeyaan. Arrintaas ayaa laleeyahay Etoobiya xitaa labadii habeene lasoo dhaafay ciidamo hor leh ayay kusoo kordhinaysay, oo garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka soo degay diyaarado military, kuwaas oo habeen madow soo degay, wallow aan la ogeyn ee ciidankay wadaan iyo sidoo kale cadadda iyo tirada iyo sidoo kale meeshay kasoo markaasi daabushayba. Intaas marka la isbarbar dhigo, Etoobiya galaangalkii ugu weynaa iyo sidoo kale xooraansigii ugu weynaa ayay ka wadaa bartamaha Soomaaliya. Qorshaheedu ugu weyna waa in la kala dilo oo la kala dhantaalo siyaasiyiinta Soomaalida iyo dowladda dhexe Soomaaliya, si berri ka maalin ay uga faa'iidaysato fursado ay u aragto midnimada Soomaaliya inay ku wey karto, wallow kala daadsanaanta iyo habaacsanaanta bay ka faa'iidaysanaysa Etoobiya tan iyo markii markaasi Soomaaliya ee loo dhisay dowlad ee Carta wixii ka dambeeyey. Wixii kusoo kordha qodobkaas dib ayaan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Iminkana bal aynu eegno, waxaa warar xooggan ay sheegayaan mucaaradka in maanta ay naf ka raadinayaan. Waa mucaaradkii naftala inuu ka soo haray oo macnaha awoodda lahaa, sidaa daraaddeedna aragtidoodu gadmi karta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrintaas ayaana ka dhigan inuu muujiyo Cabdiraxmaan maanta inuu warbaahinta hor yimaado, mowqifkiisa caddeeyo, si uu ummadda Soomaaliyeed u tusiyo dhaliisha dowladda, dhagarta la maleegayo iyo dhoodhoobka ku saabsan in muddo kororsi dadban la sameeyo huursan. Cabdiraxmaan ayaa khudbadan jeediyey. Bal khudbadiisa iyo muuqaalkiisa aynu iyar daawano, dabadeedna faaqidaad iyo falaqayn ayaan ka samay doonaa oo aan dibaan ka qaada dhigi doonaa.
Qabanaynaa shir jaraa'id oo nagu hadlayno xaaladda dalka uu marayo. Runtii waxyaalaha igu dheliyay shirkan jaraa'idna waxaa ka mid ah kulamo aan labadii bilood ee lasoo dhaafay aan la lahaa dad qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah, hadday yihiin aqoon-yahan, dad xukuumadda ka tirsan, baarlamaanka xubno ka ah, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, suxufiyiinta iyo dad kaloo kamid ah qeybaha bulshada oo runtii 200 kor u dhaafaya markaan qiyaasay kulamada dadkaas aan la yeeshay, oo intaasoo dhan ay isku mid ka ahaayeen inay muujinayeen walaac xooggan oo ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii ay tahay dhinaca itijaah siyaasadeed dalkii uusan lahayn, xaaladda amni oo la dagaalankii Al-Shabaab oo istaagay, madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira. Tusaale ahaan, madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aad u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan.
Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta oo u weynaa madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda, marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaan karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo muddoxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waxaajo ugub nagu ah oo waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogtaynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad, yaan dhammaantood dihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa. Hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qoraayo magacaaga oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaali ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa wakti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadir la siiyey, waqti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo iyo in kuraas la siiyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa waqti looga lumiyey waxyaalo oo nacarad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maantoo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan, aad u dhibaataysan, yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay waxa la yidhaahdaa canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xaddaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado, nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeega lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin. Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka uu marayo gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin.
Saad maqlaysaan daawadayaal, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shirki jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, doodiisuna ay noqotay mid maangala marka la qiimeeyo waxa taagan, waxay dhacay iyo waxa la filo karo, taasoo ka dhigan in laga markaasi tusaale qaadan karo meeshay ku socota dowladnimada Soomaaliya maanta iyo sidoo kale waxa la gudboon ragga siyaasiyiinta ah oo muhiim ay tahay inay jihayn iyo toosin bannaankana soo istaagaan, sida Cabdiraxmaanba maanta uu u muujiyey waxa loo baahan yahay, waxa dhici kara haddii maanta aan tallaabo la qaadin Iyo wixii lasoo dhaafay si loo saxo in maanta dowladda aysan usii jeedinba. Qodobka Cabdiraxmaan halkaas ayaan uga gudbaya. Daawadayaal, wararkeena kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan xaalka waddankeena. Siday xogtu sheegayso, gobolka Shabeellada Dhexe dagaal xun ayaa ka qarxay oo dagaal qabiila. Taliyaal ciidan ayaa lagu dilay, saraakiil ayaa lagu dhaawacay, xiisaduna weji kale ayay yeelatay. Waxaana lasoo warinayaa haddii aan la helin gacan saddexaad oo Shabeellada Dhexe maanta ku baxda in xiisaddu ay weji kale sii yeelan karto, taasoo ka dhigan in ay soo laabteen dagaalada halkaasi markaas ka dhacaya, iyadoo maamulkii fadhiidka Hirshabeelle ay noqdeen kuwo fadhi kudirarada looga sheekeyo kaliya, waxa taagan iyo waxa dhacayana aysan warba u hayn. Wallow laleeyahay iyaga qudhoodu kaalin ayayba kuleeyihiin oo horinta colaadda waxaa laga yaabaa, waxaa markaasi suuragala inayba dhaqaalo ku bixinayaan. Haddaba deegaanka Xaaji Cali lagu magacaabo waxaa ku dagaalama saacadii lasoo dhaafay beelo degan Xaaji Cali oo kasoo jeeda beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal. Dagaalkaas waxaa ku dhintay maleeshiya beeleedyo labada dhinac, laakiin saraakiil iyo taliyaal ku baxay inay kala celiyaan labada beelood ayaa la toogtay mid mid, taasoo ka dhigan wax aada loola yaabay oo aan markaas dhegaha shacabka u wanaagsanayn in looga sheekeeba. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ah laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Xaanshi Juuqlaawe oo ahaa taliyaha ururka daraawiishta booliiska ee gobolka Shabeellada Dhexe dowladda dhexe ugu magacaawna. Waa taliyihii ciidanka hogaaminayay ee daraawiishta. Juuqlaawe ayaa la toogtay isagoo markaas ku baxay dagaalkan oo isku dayay labada beelood inuu kala dhex galo isaga iyo ciidankiisu, laakiin si aan loo kala dhex gelinba ayay sujuudda ka toogteen ee maleeshiyaadkii qayb ka mid a. Taasina waxay ka dhigan tahay xiisaddu baraka male inay tahay haddii maanta gacan saddexaad oo si dhaba tallaabo uga qaada aan loo helin. Waxaa laleeyahay khasaaruhu intaasi waa kasii badan karaa, berri ka maalin xiisado kale ayaa markaas isbahaysyo kale ayaa dhici kara. Marxuumkan wuxuu watay ciidamo booliisa oo dowladda dhexe ay geysay gobolkaas si ay markaas u kala dhex galaan beelahan. Dilka taliyaha ayaa yimid kadib markii uu isku dayey inuu hubka dhigis ku sameeyo maleeshiyaadka deegaanka, balse ay isku dhaceen labada ciidan, kadibna dhaawac soo gaaray uu u dhintay taliye Cabdiqaadir Jooqlaawe. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, ee mana jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka fadhiidka Hirshabeelle iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa taliyihii labaad oo dagaal beeleed lagu dilo isla toddobaadkan gudihiisa, waxaanay ahayd maalintii Sabdiga markii la qaarijiyey ee taliyo saldhig ee degmada markaas Bardaale gobolka Baay oo sidaan oo kale ee u kala celinaya maleeshiya beeleed dagaalamaya, balse isaga uu ku dhex dhintay kadib markii qayb ka mida maleeshiyaadku ay toogteen. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa haatan ka taagan colaado qabiil oo beeleed, kuwaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana lasoo warinayaa arrimahaas inay kaalin xoogan ku leeyihiin maamulada qaarkood oo lagu eedeynayo hurintan inay iyagu u arkaan faa'iido iyo sidoo kale inay si weyn u doonayaan sidii arrintan markaas ay macaash dhaqaaliyo mid siyaasadeedba uga samayn lahayn. Isla wararkaas dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddii aynu eegno, Canfarta iyo Soomaalida ayaa baaba iska dhigay afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Dagaal horeyba usoo taagnaa ayaa soo rogaal celiyey, xiisaduna waxay u muuqataa in ay weji kala yeelatay. Waxaana laleeyahay galbeedka gobolka City dhaawacyo iyo meyd ayaa daadsan, kuwaas oo ah labada maleeshiyo aba labada beelood ee aba labada qowmiyad aan idhaahde oo Soomaalida iyo Canfarta ah ee dagaalamaya. Dagaalkan oo culus oo u dhexeeya ciidamo hubaysan oo kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta ayaa ka socda tuulooyinka ku yaala galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkan ayaa ka bilowday deegaanka lagu magacaabo ee Dhungur iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoos yimaada, waxaana uu socday saddexdii maalmood ee u dambeeya lasoo dhaafay. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac ayaa lasoo sheegayaa, balse si madax bannaan looma xaqiijin kara tirada rasmiga ee dhimatay iyo tirada dhaawacaba. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay maamulka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Canfartaba, wallow laleeyahay Mustafa Cagjar ayaa hadda ku baxay oo waxaa suuragala in xiisadda ay markaas qaboojiyaan, taasoo ka dhigan in dooddu ay u muuqato mid weji kala yeelan karta berri ka maalin haddii aan la kala dhexgelin. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, qodobkaasna dib ayaan kasoo gudbi doonaa. Qodobkeena dooda, dagaalka cusub ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen Oo ah inay ka soo horjeesteen ciidanka Etoobiya inay ka baxaan maamuladooda, saameyn ma ku yeelan karaa heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ee isi aan ku sii ahaa? Haddaba Jubbalandna way hadasho, Koonfur Galbeedna way hadasho, waxaana sheegeen ciidanka Etoobiya inay maantay ay ka door bidayaan ciidamada kale xitaa ajaaniibta, sidaa daraaddeed aysan ka bixi doonin Koonfur Galbeed deegaanada ay ka joogaan iyo Jubbaland deegaanada ay ka joogaan. Xubno u hadla labada dhinac oo wasiirra waxay sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya aysan qasbi karin ciidankan. Arrintaas marka dood ayaa ka taagan oo ka dhalatay. Doodana waxay tahay, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa arrintaas? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Wararkan wararka ku xigan waxaan ku eegi doonaa xogo kale iyo macluumaad ku saabsan xaalka waddankeenna. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.